Hoggaanka, guddoomiye iyo ku-xigeen iyo xoghaye. Guddiga shaqadiisa ugu horreysay wuxuu ka bilaabay inuu samaysto xeer hoosaad isku maamulo iyo qorshe hooleed uu ku howlgalo si waafaqsan qodobka labaad ee go'aankii lagu magacaabay ee maamul guddiga, kaas oo qeexaya waajibaadkiisa. Guddigu wuxuu si gaara diiradda u saaray inuu la kulmo lana tashado, isla markaana dhegaysto hay'adaha iyo qaybaha bulshada ee aan looga maarmin dhammaystirka xeerarkan, oo ay ka mid yihiin Guddiga Madax Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka, Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dib u Heshiisiinta iyo Arrimaha Federaalka, Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka, maamulka gobolka Banaadir, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada gobollada waqooyi, kutalada haweenka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, haweenka gobolka Banaadir iyo haweenka ururada bulshada ee rayidka ee heer qaran. Kulamada iyo wadatashiga guddiga iyo xog ururintiisa wuxuu ku bilaabay howsha habsami u socodkeeda wadatashiyo uu la yeelanayo qaybaha bulshada iyo hay'adaha aan looga maarmin fikirkooda inay ku biiriyaan diyaarinta xeerarka loo idmaday guddiga. Inkasta oo saamayn weyn ay ku yeelatay aafada safmarka ah ee cudurka COVID-19 ee dunida oo dhan saameeyey, taasoo la kowsatay in yar kadib markii guddiga la dhisay, iyo sidoo kale joojinta isu socodka iyo duulimaadyada gudaha, kuwaasoo keenay inay xoogo yar hakad galaan kulamadii u qorshaysnaa guddiga ee uu ku tegi lahaa gobollada. Waxaa iyana xusid mudan in isla mar ahaantiiba ay sidoo kale noo soo gashay bishii Ramadaan ee barakaysnayd, oo iyada laftigeeda muxuu ahaa waajibaad gudashadiisa xoogoo howlaha ay muxuu ahaa hakad yar geliyeen. Hase yeeshee guddiga, iyada oo ay jirtay wasaaradda caafimaadka ee talooyinkoodii ahaa inaan muxuu ahaa isku imaatinka iyo kulamo dad meel isugu keenaayo arrimo caafimaad dartood aan aysan habboonayn ay joojisay, haddana guddiga waxaa u suurto gashay qabsoomidda kulamadii uu qorshaysnaa intii ugu mudnayd oo qaybaha bulshada iyo hay'adaha dowladdaba aan la yeelanaynay. Guddiga wuxuu kulamo kala duwan la qaatay guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya si waafaqsan si ay warbixin uga siiyaan hadba howsha meesha ay marayso, isla markaana ay muxuu ahaa ka qaataan talooyinkooda wax ku oolka ah. Guddiga wuxuu sidoo kale kulamo dhowra la qaatay guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka si ay uga dhagaystaan xogta iyo talooyinka ay ka hayaan afarta xeer ee guddiga loo diray. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka wuxuu guddiga baarlamaanka uu u soo bandhigay soo jeedimo kala duwan oo presentations ay u sameeyeen, kuwaas oo ka hadlayay howlaha guddiga loo idmaday, iyaga oo xoogga saarayay dhanka farsamada iyo sida ugu habboon ee doorashadu ku qabsoomi karto. Guddiga wuxuu kulan wadatashi iyo xog waraysi la yeeshay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta oo uu hogaaminayo wasiirka. Wasaaraddu waxay talooyin iyo sharaxaad ka bixisay xogaha ay ka hayso arrimaha gobollada iyo degmooyinka dalka, deegaamaynta kuraasta iyo matalaadda gobolka Banaadir ee muxuu ahaa guddiga loo diray. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo maamulkiisa wuxuu guddiga ka dhagaystay taladooda ku aadan matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare, iyagoo hoosta ka xariiqay sida lama huraanka ay u tahay sugidda xuquuqda matalaadda gobolka Banaadir. Guddigu wuxuu kulan la qaatay kutalada haweenka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee kokaska loo yaqaano, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, ururada haweenka iyo bulshada rayidka iyo haweenka gobolka Banaadir oo wada jira, wuxuuna ka dhagaystay talooyinkooda ku aadan nidaamka ama habka ugu habboon ee lagu xaqiijin karo qoondada haweenka. Haweenku waxa ay walwal weyn ka muujiyeen sida qoondada haweenka ee liiska xisbiyada siyaasaddu, oo loo yaqaano party list quota, aanu ugu filnayn in uu xaqiijiyo xuquuqda matalaadda haweenka baarlamaanka Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed waxay biyo kama dhibcaan ku tilmaameen in xirista kuraas gaar ah Oo reserved seats loo yaqaano oo haween keli ah ku tartamaan ay tahay tabta ugu habboon ee lagu sugi karo xuquuqda siyaasadeed ee haweenka Soomaaliyeed. Guddiga wuxuu kulan la yeeshay xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi si ay uga dhegaystaan talooyinkooda iyo fikirkooda, maadaama sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal qodobkiisa 12aad farqadda 8aad uu dhigayo in doorashada xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee gobollada waqooyi ay yeelanayso habraac u gooni ah. Sidoo kale waxaa siyaasiyiinta iyo xildhibaanada gobollada waqooyi guddiga la wadaageen aragtiyo iyo talooyin qoran oo ku saabsan hannaanka ama habraaca doorasho ee ay u arkaan in lagu maareeyo kuraasta gobollada waqooyi, talooyinkaas oo guddiga uu siiyey tixgelinta ay mudan yihiin. Sidoo kale guddigu waxa uu kulamo wax ku ool ah la yeeshay xubnaha beesha caalamka ee daneeya arrimaha doorashada, kuwaas oo ay ka mid yihiin wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay, safiirka Midowga Yurub, safiirka UK, safiirka Talyaaniga iyo dhammaan wakiilada beesha caalamka oo la isku yidhaahdo C6+. Waxayna hoosta ka wada xariiqeen dhammaantood oo ay qireen noona ballan qaadeen muhiimadda ay leedahay qabsoomidda doorashadu iyo geedi socodka dimuqraadiyadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Waxay sidoo kale dhiirigeliyeen dardargelinta howlaha guddiga, iyaga oo tilmaamay inay garab istaagi doonaan, ballanna qaaday muxuu ah garab istaagga xeerarka iyo go'aanada uu baarlamaanka gaaro. Guddiga marka uu soo ururiyey xogihii iyo talooyinkii uu u baahnaa, wuxuu bilaabay in uu kulamadiisa si joogto ah u qabsado hadba qaabkii suurtagal ah, hadday tahay adeegsiga aaladda fogaan aragga ama Zoom iyo hadday tahay kulamo foolka fool ah, si uu u lafaguro ugana baaraandego howlaha hor yaala. Maadaama ay kala duwan yihiin afarta xeer ama qodob ee guddiga waxay loo xil saaray, waxay isku waafaqeen in mid mid ay uga baaraandego, isaga oo ka bilaabay xeerka deegaamaynta kuraasta. Xeerka deegaamaynta iyo daadejinta kuraasta. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, wax yar ii oggolaada inaan dul maro, dulmar kooban ku sameeyo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen geedi socodka dib u yegleelidda iyo hay'adaha qaranka iyo sooyaalka doorashooyinka baarlamaanka federaalka Soomaaliya laga soo bilaabo 2000 iyo 2016kii inta u dhexaysay. Sannaddii 2000 waxaa lagu guulaystay in la dhiso dowlad kumeel gaara, taasoo ka dhalatay shir dib u heshiisiin muddo dheer socday, laguna qabtay magaalada Carta ee dalka Jabuuti. Waxaa lagu guulaystay in lasoo dhiso golihii shacabka kumeel gaarka oo ka koobnaa 245 xubnood, iyadoo oo ay soo xuleen dhaqanka ama duubabka ka qayb galay shirkaas. Tii ku xigtay 2004tii waxaa dalka Kenya lagu qabtay, lagu soo dhisay golo cusub oo 275 ka kooban oo ay soo xuleen hogaamiyayaashii kooxaha oo la tashanayay odayaasha dhaqanka joogay. Odayaasha dhaqanka halkan talo unbaa laga siiyey ee go'aanka ma ay lahayn. 2009kii waxaa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti mar kale lagu qabtay shir dib u heshiisiin oo si loo dowlad loogu magac daray dowlad midnimo qaran, oo baarlamaankii jiray la laba laabo oo laga dhigay 550, iyada oo muddo xileedka baarlamaankana lagu kordhiyey iyo jiritaankii dowladdaba 2 sano, taas oo markay dhammaatay sanad kale lagu sii kordhiyey. 2012kii waxaa suuro gashay markii ugu horraysay burburka kadib in dalkeena hooyo gudihiisa lagu qabto doorashada xubnaha baarlamaanka, taas oo ku qabsoontay caasimadda jamhuuriyadda ee Muqdisho. Waxaa si kumeel gaara loo ansixiyey dastuurka dalka. Waxaa dowladdu ka baxday kumeelgaarnimada, iyada oo aan noqonnay dowlad rasmi ah oo dastuur kumeelgaara leh. Golaha shacabka oo ka kooban 275 oo isku hayay labadii shaqo ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa soo xulay 135 oday dhaqameed oo ka kala matalayay beelaha Soomaaliyeed. 2016kii waxaa suurto gashay Inay dhismaan labada aqal, doorashadana ay ahayd mid dadban oo qabsoontay ku qabsoontay magaalo madaxyada dowlad goboleedyada ku qabsoontay, oo caasimaddii intay ka tagtay dalka dibaddiisay ka imaatay, caasimadday timid, waxay u gudubtay caasimadda dowlad goboleedyada ayay u gudubtay, hoos bay u socotaa. Iyada oo mudanayaasha golaha shacabka ay soo doorteen ergooyin ka kooban 51 ergo oo ay soo xuleen odayaasha dhaqanka. Xildhibaan kasta ergadaas oo ay soo xuleen odayaasha dhaqanka, xildhibaan kasta waxaa soo doortay intaas. Waxaa xigtay in muxuu ahaa xubnaha aqalka sarena ay soo doortaan xildhibaanada wakiilada dowlad goboleedyada ay soo doortaan. Marka doorashada qabsoontay 2016-kii waxay noqotay mid waxoogaa horumar ah laga sameeyey dhanka matalaadda bulshada Soomaaliyeed, oo intii hore dalka dibaddiisa ayay ka soo bilaabatay ilaa ay caasimadda dalka soo gaartay 2012-kii, uguna gudubtay xukuumadaha dowlad goboleedyada, xarumaha dowlad goboleedyada. Haddaba sanadkan 2020 iyo 21, marxaladdan aan ku jirno maanta ee baarlamaanka 10aad uu ku shaqeeyo, oo ah marxalad dowlad ahaan aan qaangaar nahay marka loo eego dhammaan marxaladihii la soo maray tan iyo 2000, iyadoo dalka uu leeyahay sharciga doorashooyinka qaranka oo baarlamaanka meel mariyey, hay'adaha dowladduna ay ka tayo iyo tabar roon yihiin sidii hore, guddiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu isla qaatay in kuraasta baarlamaanka loo daadejiyo ilaa heer gobol, iyada oo tallaabo wax ku oola ay tahay oo ku dhisan awoodda qaran ahaan aan leenahay iyo bisaylka shacabkeena ay u bisil yihiin ka qayb qaadashada hanaanka dhismaha dowladdooda iyo xaqooda ama xuquuqdooda dastuuriga ah ee doorashada dadka ku matalaya golayaasha qarankooda. Guddiga wuxuu kursi walba oo ka tirsan kuraasta baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku asteeyey gobolka uu matalo, si codbixiyaasha gobol kasta ay u soo doortaan wakiiladooda. Arag waxaad ka fiirisaan lifaaqyada ba iyo ta ee dukumentiga laidin qaybiyey, xeerarka astaynta kuraasta baarlamaanka, qoondada haweenka iyo matalaadda muxuu ahaa gobolka Banaadir ee aqalka sare. Waa haysatiin oo hadda laydin qaybiyey. Tani waxay sahlaysaa, arrintani waxay fududaynaysaa mustaqbalka dhow in kuraasta loo daadejiyo degmo marka la helo tirakoob rasmi ah oo lagu saleeyo deegaamaynta kuraasta, sida ku cad qodobka 12aad farqadda saddexaad ee sharciga doorashooyinka qaranka. Xaqiijinta qoondada haweenka baarlamaanka Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sida aad wada og tihiin, sharciga doorashooyinka qaranka qodobkiisa 23aad farqadiisa afaraad ayaa waajibisay qoondada 30% ee haweenka Soomaaliyeed ku yeelanayaan baarlamaanka Soomaaliya. Sidaas darteed doorka guddigani waxa uu ku kooban yahay kuna ekaa inuu soo jeediyo hannaanka ama habraaca ugu habboon ee lagu xaqiijin karo qoondada haweenka ee lagu sugay sharciga doorashooyinka qaranka. Guddiga iyaga oo xeerinaya qodobka 11aad ee dastuurka kumeelgaarka ah oo dhigaya inaan sinaba loogu arki karin fal takoorid ama barnaamij ama siyaasad loo qorsheeyey in sinaan buuxda lagu gaarsiiyo dad ama koox hore loogu geystay takoor ama laga sadbursaday, iyaga oo maanka ku haya caqabadaha bulsho, dhaqan dhaqaale iyo siyaasadeed ee sida gaarka ah ugu gadaaman haweenka Soomaaliyeed, kuwaasoo had iyo jeer xadida fursadahooda siyaasadeed. Waxay ka baaraandegeen tabaha ugu habboon ee lagu xaqiijin karo matalaadda 30% ee haweenku ku yeelanayaan baarlamaanka. Guddigu waxay isla oggolaadeen hannaan kumeel gaar ah oo lagu sugayo kuraasta haweenka oo ku eg doorashada 2020 2021 oo keliya. Guddigu waxay soo jeedinayaan oy soo jeediyeen oo soo jeedintooda ku jirta in kuraasta haweenku buuxiyeen baarlamaanka 10aad oo gaaraya 24% ay sii ahaadaan kuraas haween oo keliya ku tartamaan. Sidoo kale qoondada haweenka ee ka dhiman ee dhan 6% guddiga madax bannaan Ay tahay inay ka baadi goobaan meelaha ay ku maqan tahay. Waxaa jirtay soo jeedin aan la isla qaadan oo ahayd, xeerka kuma jirto hadda xeerka kuma jirto. Soo jeedin waxaa jirtay oo aan la isla qaadan oo ahayd sida laga yeelayo cabashooyin ay beelaha qaar ka qabaan qoondada haweenka, taasoo ay u arkaan in kuraasta haweenka loo asteeyey ay u baahan yihiin isku dheelitir jufooyinka saamiga isla leh dhexdooda. Matalaadda gobolka Banaadir. Matalaad la'aanta gobolka Banaadir ee aqalka sare waa mid ka mid ah qabyooyinka qaranka ee ay tahay in xalkama dambays ah laga gaaro. Guddiga wuxuu dood iyo falanqayn qoto dheer sida ugu habboon ee lagu xaqiijin karo matalaadda gobolka Banaadir, taas oo xubnaha guddiga ay soo bandhigeen, balse ugu dambayntii la isku raacay in gobolka Banaadir loo asteeyo kuraas uu ku yeesho golaha aqalka sare, taas oo ka jawaabaysa baaqa shacabka gobolka Banaadir. Qaranka, iyadoo laga duulayo xaqiiqada ah in dadka reer waqooyi ugu badani laga heli karo magaalada Muqdisho, magaala madaxda dalka, iyada oo la tixgelinayo talada xildhibaanada iyo siyaasiyiinta reer waqooyi intooda badan. Guddigu wuxuu isla gartay in doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi ka dhacdo magaalada Muqdisho. Hannaanka doorashada kuraasta waqooyi waxaa loo sameeyey habraac gaar ah oo xeerinaya, wuxuuna ka mid yahay xeerarka laydin qiimiyey oo aad hadda haysatiin. Tala soo jeedinta guddiga. Aniga oo ku hadlaya magaca guddiga, waxaan si sharaf iyo qadarin leh idinkaga codsanayaa guddoonka baarlamaanka, xubnaha sharafta leh ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, in xeerarkan oo muhiimad weyn u leh taabagalka doorashada aad ku gudataan waajibaadkooda dastuuriga, islamarkaana aad meel marisaan sida ugu fudud. Waxaan gunaanadkii u mahadcelinayaa mudane guddoomiye mudanayaal. Ugu dambeyn, aniga oo ka wakiila xubnaha guddiga, waxaan bogaadin iyo mahadnaq u jeedinayaa xubin kasta oo guddiga ka mid ahayd oo runtii duruuf adag iyo xilli adag ood fasax ku jirteen muxuu ahaa geliyey waqti badan iyo maskax badan geliyey oo runtii duruufo adag u adkaystay. Waxay ahaayeen xubnaha guddiga xubno runtii aad iyo aad oo xildhibaanadooda ka mid ah, la mid ah, qaar badan oo wada shaqayn doona oo ku jira Ilaahay ma yidhaahdo, laakiin inta hadda soo wada shaqaynay warbixinta aan ka dhiibayo waxaa waaye qof walba xaalado gaara oo muxuu ahaa qarannimada ay u baahan tahay baan ka bartay. Ammaan baan u jeedinayaa inaad muxuu ahaa taas ila qaadataan. Waxaan sidoo kale bogaadin u jeedinayaa mudane guddoomiye guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo runtii garab istaag iyo muxuu ahaa dhiirigelin iyo muxuu ahaa wax kastoon uga baahano oo shaqada ku saabsan mar walba talo iyo tusaale diyaar noola ahaa oona garab taagnaa. Waxaan bogaadinayaa wakiilka xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay oo runtii aad iyo aad uu isagana pressure iyo muxuu ahaa inuu muxuu ahaa nala socdo meeshay wax marayaan oo aad iyo aad u danaynayay iyo xafiiskiisa, guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo cid kasta oo gacan ka geysatay fududaynta howlaha guddiga loo xilsaaray. Waxaan mahad gaara u celinayaa oo hortiina ugu jeedinayaa agaasimiyaasha kala ah Cabdulqaadir Maxamed Xasan oo aad u taqaaniin Cabdulqaadir Doog. Waxaan sidoo kale mahad gaara u jeedinayaa Cabdulaahi Xaaji Geedi Muumin oo isagana muxuu ahaa labadoodaba markii la isku daro lafdhabarta guddiga intii shaqada lagu guda jiray, iyo abukaate Doctor Cusmaan oo ah garyaqaanka guud ee dowladda ama garyaqaanka guud ee qaranka, iyo abukaate Cabdi Siyaad oo ka tirsan sharci yaqaanada baarlamaanka, kaalimihii ay ku lahaayeen iyo diyaarinta xeerarka, iyo sidoo kale aqoon-yahano Soomaaliyeed, cid kasta Oo muxuu ahaa kale oo mar walba nagu caawisay ama diyaar noola ahayd diyaarinta xeerarkan inay wax ku kordhiyaan. Aad iyo aad baan, mudane guddoomiye, mudanayaal, dhammaantiin idinkaga mahadcelinayaa sida sharafta leh aad muxuu ahaa aad noogu oggolaateen inaan warbixintan idinla wadaagno, shaqadii aad noo dirsateen aan idinku soo celinno, naga guddoontaan, aadna naga aqbashaan in muxuu ahaa si baarlamaanka Soomaaliyeed karaamadiisa iyo sharaftiisa usoo noqoto, ummadda Soomaaliyeedna xuquuqdooda ay u helaan, aad arrintan fududaysaan, dardar gelisaan. Waxaa idinkugu lifaaqan qoraallada aad haysataan warqadda soo gudbinta xeerka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka. Labo, warqadda saxiixa xildhibaanada soo diyaariyey xeerka astaynta kuraasta baarlamaanka, qoondada haweenka iyo tan matalaadda gobolka Banaadir iyo Somaliland. Xeerka gaarka ah ee doorashada Somaliland waa haysatiin, gobollada waqooyi, astaynta kuraasta baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Intaas oo dhan baad haysatiin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.